Isgaarsiinta Hormuud laanteeda magaalada Kismaayo waxay maanta matoor dhaliya korontada ee ugu deeqday cisbitaalka magaaladaasi oo ay ka jiraan baahi qalab oo kala duwan. Sida faahinta warkaan magaalada Kismaayo inooga soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel halkaa uga soo war.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ka jireen baahiyo kala duwan oo dhanka qalabka ah, ayaa waxaa maanta shirkadda isgaarsiinta Hormuud laanteeda magaalada Kismaayo ay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay ugu deeqday matoorka korontada dhaliya, kaasoo cisbitaalka ka caawin doona baahidii badnayd ee cisbitaalka markii hore ka haysatay dhanka helitaanka korontada oo aan la-aanteeda cisbitaalku uusan shaqayn karin xilliga habeenkii. Xafladda wareejinta matoorkan oo ka dhacday gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaalada Kismaayo, maamulka cisbitaalka guud ee Kismaayo, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Kismaayo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, munaasabadda wareejinta deeqdan ay shirkadda Hormuud xarunteeda Kismaayo ay ugu deeqday cisbitaalka guud ee Kismaayo waxaa ka hadlay Injineer Axmed Barre Mursal oo ah maamulaha shirkadda Hormuud laanteeda Kismaayo, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telecom ee Hormuud Telecom ee xarunteeda Kismaayo waxaa sharaf weyn u ah iyo farxad runtii in ay ku soo wareejinayso maanta matoorka aad arkaysaan maamulka isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo macnaha ayaga la guddoonsiinayo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana arrin muhiima. Waxaana isleenahay baahida isbitaalka qayb muhiima ayuu ka caawinayaa macnaha matoorkaasi oo dabdhaliyo ah isbitaalkan uu u baahan yahay.
Doctor Cabdisamed Abukar Xaaji oo ah agaasimaha cisbitaalka guud ee Kismaayo oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ka mahadceliyey deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey.
Haddii qof aada looga farxiyo wuxuu ku hadlo ma garan karo, waayo saakay guddi baan halkan ku fadhinay, waxaanu ka wada hadlaynay war matooradii kiibaa hallaabay, maxaan samaynaa? Waa matoor 20 sano shaqaynayay oo haddii aad ku shubto fuusto naafta daqiiqad ku dhammaysanayo. Marka alxamdulilah, si mufaajaca hore hataa noolama ogeysiin, baabuurkaana soo galay, hadda matoor baan idin siinay oo kii weliba noocii aan rabno ah oo 42 kilowatt ah.
Sidoo kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo guddiga cisbitaalka Kismaayo ayaa shirkadaha kale ee ganacsiga ugu baaqay inay ku daydaan tilaabadan ay qaaday shirkadda Hormuud ee magaalada Kismaayo oo ay ku taageeraan cisbitaalka guud ee Kismaayo oo weli baahiyo kala duwan qaba.
Hormuud ma aha markii ugu horreysay.
Waxaan kaloo u baaqayaa walaalaha kale ee ama ganacsada ha ahaadeen ama Soomaalida kale ha ahaadeen inay ku daydaan. Isbitaalkani waa isbitaalka guud ee Jubbada Hoose iyo Jubbooyinkaba. Waxaadna moodaa 20kii sano u dambeysay inuu ahaa dagaal uu waddanka ku jiray. Wuxuu yaallaa dhulkuu yaallaa markii runta aan ka hadalno.
Shirkadda Hormuud khadamaadka ay hayso, waxqabadka ay haysaa ay lama koobi karaan. Tan aan u fadhinaana ka mida waxyaalaha fara badan ee kaleete uu sheegay injineerkuna waa wax jiray bay ahayd.
Si kastaba, toddobaadyo uun ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay shirkadda Hormuud ee magaalada Kismaayo ay cisbitaalka Kismaayo ay ugu deeqday matoor biyaha dhaliya, hase yeeshee weli fara kama qodna baahiyaha dhanka qalabka ee ka jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.